Dekedaha dadka Soomaaliyeeda iskale, shacabka Soomaaliyeeda iskale. Waddan ma qaadan karo dekedeena. Hadday qaadanayaan mar horaan aqbali lahayn. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa marka inaan la jahwareerin. Waxaan rabnaa inaad nala xisaabtantaan, laakiin idinkuna waa inaad waajibaadkiina ka soo baxdaan si aan xuquuqdiina idin. Waxaa laga yaabaa maadaama aad halkan joogtaan intiina badan in aada social media iyo Facebookyada un ka akrisaan waxa waddanka ka jira, in wanaagga iyo xumaanta laydiin sheego inay xumaantu badan tahay. Waxaan rabaa inaad ogaataan meel walba oo aan tago dunida korkeeda iyo qof walba oon la kulmo, waxay aaminsan yihiin dunidu iyo dadka Soomaaliyeed oo dalka jooga intooda badan inuu dalku u socdo meel sax, laakiin inayna hortaagan yihiin caqabada yar. Caqabadahaas loogama gudbi karna haddaan isdhiibin. Sidaas daraaddeed waa inaan la isdhiibin, waa in dhibka loo adkaystaa, waa in la isku dayaa inaan dadka naga dambeeya annagu aan nahay kuwa hormuudka u noqon lahaa. Gabar walba iyo wiil walba Soomaaliyeed waa inuu og yahay inaanay nolol wanaagsan kaligaa wax kugu tarayn. Inaadan sharaf yeelanayn haddii dalkaada iyo dadkaadu sharaf lahayn. In cidna aanay difaacin dalkaada haddaanad adigu difaacin. Dhaqankii ahaa in wax la dumiyo waa inaan ku bedelnaa dhaqanka wax la dhisaayo. Taariikhdu waxay naga qori doontaa maxaan dalkeena u dhisnay. Ummadda Soomaaliyeed waxay nagula xisaabtami doontaa maxaan dalkeena iyo dadkeena ka duminay. Kuwiinan halkan jooga oo nolosha fiican haysta oo aqoonta annaga naga badan leh, waxaa idin saaran mas-uuliyad ka weyn kuwa kale. Dowladnimadu ma aha inaad ku fadhi ku dirirtaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayr xalay maxay sameeyeen. Dowladnimadu ma aha inaad ku fadhi ku diritaan go-aankii shalay la gaaray qabiilkayga ma u wanaagsan yahay ma soo xun yahay. Dowladnimadu ma aha inaad ku sheekaysataan. Dowladnimadu waxa ay tahay inaad tidhaahdaan dalkeena annagaa iskale, annagaa wax ka qabanayna, annagaa u istaagayna. Runtaan idiin sheegayaa, dalka Soomaaliyeed waa dalka keliya oo xuduuddeenna ay Soomaali keliya joogto. Markaad Jabuuti tagtid, Soomaali baa joogta. Etoobiya markaad tagtid, 7 milyan oo Soomaaliya ka badanaa joogto, dhulka ugu weyn iyagaa taga. Kenya markaad tagtid, 3-4 milyan oo Soomaaliya taga. Halkan intaasaa joogta, wasiiro iyo xildhibaano ayay Yurub iyo meelo walba ka yihiin. Fursadda ummadda Soomaaliyeed ay leedahay dalle wuu yaryahay, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed indhahooda inay furmaan. Waxaan rabnaa haddii ku dhowaad 30 sano aan kala qoqobnaan iyo fadhi kudirir kusoo bixinay, waxaan idinka codsanayaa sanadaha soo socda inaan Soomaalinimo ku bixino. Ma rabno inaan noqonno dad ku nool dal barwaaqo ah oo haddana ka baahan, annagoo ah dad isku mid ah, isku af ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, isku hiddo ah, isku abti iyo ilma adeer ah, oo haddana col ah oo iyaguna iscunaayo. Ma rabno in adduunyadu ay noo daawato sidii riwaayad. Way heleen adduunyadu inay noo daawadaan sidii riwaayad ku dhowaad 30 sano. Waxaan leenahay ku dhowaad 30 sano ayaa dunidana ku filan, annagana doqonnimo noogu filan. Waxaa la soo gaaray waqtigaan noqon lahrnay. Haddii idinkoo Yurub fadhiya aada qabyaalad u kala qaybsantihiin, haddii aad dallada ka qaadataan roob Soomaaliya ka da'aya, markaad noo timaadaan dhibaataad noo keenaysaa. Fadlan dalladaha qaata marka roobku uu Oslo ka da'aya, ha qaadanina marka uu Xamar ka da'ayo. Ummadda Soomaaliyeed waa sida geedka oo kale, sidaan isugu xirannahay aan u kala maarmin. Waa meesha xididada geedka uu ka yahay dhulkeenni hooyo. Waa meesha jiridda geedka ay ka tahay shacabka Soomaaliyeed. Waa meesha laamaha geedka ay ka yihiin qurba joogtu.
Waa meesha giraha miraha geedka ay ka yihiin horumarkii aan idiin tilmaamayo oo aan rabo waddanku inuu tago, mid aan laga cararin oo loo soo cararo, mid shidaalkiisa ku munaafacaadsaday iyo beeraadkiisa iyo khayrihiisa, mid dunidu ay isugu timaado, mid leh cadaalad iyo nidaam dowladeed oo dhab ah. Haddii marka ay laamaha jirida geedka iyo xididadu iswaayaan, ubax iyo miro ma bixinayaan. Haddii jiriddu weydo xidido biyaha usoo qaada, laamo kama baxayaan. Haddii xididadu jirid iyo laamo waayaanna, iyaguna keligood ubax iyo miro ma bixinayaan. Macnaheedu waxay tahay dadka Soomaaliyeed sidaas ayay isugu xiran yihiin meel walbay joogaan. Haddaba waa inaad dalkiina iyo dadkiina dhaqaale, maskax iyo muruqba gelisaan, si idinkana awood aad u yeelataan oo halkan magac iyo maamuus aad ugu yeelataan, ubadkiinuna uu helo waddan ay nolol wanaagsan ku heli karaan mustaqbalka. Annagu haddii aan Soomaali nahay, meel walbo aan joogno ma kala maarno. Fursaddaan leenahayna cid leh ma jirto. Gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaasha halkan jooga, waxaan idin leeyahay, taariikhdaa maalin sheegi doonta. Maanta dalkeena sida aan u wadno ayaa waxay ka turjumi doontaa qarniyada soo socda. Maanta sida aad idinku u dhaqantaan ayay dowladnimada Soomaaliyeed u ekaan doontaa. Haddii aad sii wadaan dhaqankii ahaa inaad dalladihii Xamar roobka ka da'ayay aada wadataan, meeshaan taagnaanayna. Haddii laakiin aad tidhaahdaan 30kii sano lasoo dhaafay ku dhowaad ayaa nagu filan, waxaan is leeyahay rajo weyn baan leeyahay. Kuwa Xamar iyo gobollada Soomaaliyeed jooga oo dhan waxay leeyihiin hadda waxaa muuqda iftiin. 75% shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa dhallinyaro da-dooda ay ka yar tahay 30 sano. Dadkaas waxay u baahan yihiin kuweenna mas-uulka ah inaan u samayno Soomaaliya ka duwan Soomaaliya hadda aan joogno. Marka waxaan leeyahay sidii heestii uu sameeyey abwaankii qaaday Bashiir Cali Xuseen, macnaheedu waxay tahay: Soomaali haddii aan nahay, midigay bidixda ma ka maarantaa? Madaxow minjaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Ummaday midnimo ma ka maarantaan? Maamul dowladnimo ma ka maarantaan? Nabadaa macaan ma ka maarantaan? Wadajir ayaa awooddeena ku salaysan tahay, oo waxqabad baa horumarna gaarsiin karaa, oo kala qoqobnaantu waa hog. Waxaad tihiin lafdhabarka dowladnimada mustaqbalka Soomaaliyeed. Fadlan iska ilaaba wixii hore laydinkugu sheegay, la qabsada Soomaaliya cusub aan idiin sheegnay, aan dhisno dalkii idinkaan iska wareejin lahayn. Waa mahadsantihiin.